Kulan iyo ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Sirta Media. Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 10-ka bisha May sanada 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo, madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Labada dhinac oo kulankooda u qaatay saacado badan ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka ayaa sidoo kale intuu soconayay waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska ay dhowaan gaareen mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay diyaargarowga ku aadan shirka arrimaha doorashooyinka ee dhacaya 20-ka bishan May, kaas oo looga arinsanayo doorashooyinka dalka ee sanadan 2021-ka. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa sidoo kale ku ballamay inay sii socdaan kulamadan, kuwaasi oo looga hadlayo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Soomaaliya ayaa xilligan ku jirta marxalad kala guur ah, waxaana aad la isugu hayaa hanaanka doorashooyinka dalka oo ay isku khilaafeen dowladda dhexe ee dalka iyo xubnaha mucaaradka ah. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee warka galab ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga hadlay weerarkii ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee ku yaala wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanya u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi, gaar ahaan saraakiishii booliiska ahaa ee lagu dilay qaraxaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida taliyaha booliiska degmada Waaberi, Gaashaanle Axmed Sheekh Cabdulaahi Baashane, saraakiisha iyo askarta kale ee booliiska Soomaaliyeed ee ku shahiiday iyagoo ka shaqaynaya amniga dalkooda iyo dadkooda. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga waxaan ugu baaqayaa in si wadajir ay isaga kaashadaan ka hortagga dhagarta arxandarrada ee argagixisada, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag u cambaariyey falkan, wuxuuna tacsi tiiraanyan u diray dhammaan dadkii ku dhintay weerarkaasi oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya, isagoona dhaawacan u rajeeyey caafimaad degdega inuu Eebba siiyo. Waxaan cambaaraynayaa weerarkii argagixisada oo ay ku qaadeen saldhigga degmada Waaberi. Waxaan qoyskoodii iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa saraakiishii iyo shacabkii ku nafwaayey falkaas argagixiso. Inta dhimatay Allah u naxariisto, dhaawacana Allah bogsiye, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey, falkani wuxuu tusaale cad u yahay sida aysan argagixisadu xurmo ugu haynin dhiigga shacabka. Xilligan oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waa in aan iska kaashanaa la dagaalanka argagixisada noo diidan in dadkeenna ay nabad ku noolaadaan. Si kastaba, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay weeraro qaraxyo ah iyo dilal qorshaysan oo ay soo abaabuleen ururka Al-Shabaab. Allah u naxariistay, waxaa maanta qabuuro ku yaala gudaha isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho aas qaran lagu sameeyey taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo taliya ku-xigeenkii qaybta Weli oo Caddee oo xalay qarax lagu dilay. Aaska ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, mas-uuliyiin, ehelo iyo dadweyne badan. Ciidamada iyo mas-uuliyiinta ka qaybgalay aaska Baashan iyo Baasid ayaa Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, islamarkaana tacsi u diray qoysaska iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ka baxeen taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi iyo taliya ku-xigeenka qaybta Weli oo Caddee ayaa ku geeriyooday qarax ismidaamin ah oo lala beegsaday xilli ay ku wada sugnaayeen saldhigga booliiska degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay askar ka tirsaneed ciidanka booliiska Soomaaliya iyo dad shacab ah oo xilligaasi marayay waddada, waxaana ku dhaawacmay lix qof oo isugu jira askar iyo shacab, kuwaasi oo lagu dabiibaya isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi lagu Dilay saraakiishan. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalintii labaad ka baaqsaday inuu ka dego garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb cabsi la soo diristay darteed. 2 habeen ka hor ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb lagu garaacay dhowr hobiyaal, kuwaasi oo ku dhacay bartamaha garoonka magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo ururka Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, haddana waxaa jira warar sheegaya in weerarkaasi ay soo qaadeen qaar ka mid a ururka Al-Sunna Wal Jamaaca oo asbuucyadii ugu dambeeyey ku jiray diyaargarow ciidan iyo dib isku abaabul cusub. Al-Sunna Wal Jamaaca ayaa horey u sheegtay inay tahay wax aan la qaadan karin in deegaankii culimo badan ay u shahiideen xoreyntiisa ay haatan la wareegaan ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay deegaano ay ka mid tahay Bacaadweyne Baxda oo hadda ay si toosa uga armiyaan ururka Al-Shabaab. Ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo iska xil saaray ama ay dareen ku haysa awoodda ururka Al-Shabaab oo dib ugu soo cusboonaatay deegaanada Galmudug hoos imaada, iskabadaay in laga xoreeyo deegaano hor leh. Sida la sheegay, waxaa si lumaya kuwii ururka Al-Sunna Wal Jamaaca ay horey u xoreeyeen. Ururka Al-Sunna Wal Jamaaca oo dareemayay inay khatar ku jiraan deegaanadii ay deganaayeen ayaa hadda dib u bilaabay is-aruursi ciidan iyo abaabul keeni doona inay dib ula wareegaan gebi ahaanba dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku bedelay duqa magaalada Muqdisho, maadaama uusan waqti gelin mas-uuliyaddii horey loogu doortay. Waxa uuna wakhtigiisa inta badan ku lumiyey joogitaanka magaalada Muqdisho iyo ka shaqaynta howlaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba baarlamaanka Galmudug albaabada loo xiray. Xog ay heshay Sirta Media ayaa sheegaysa in khatar amni ay wajahayaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelweynta Soomaaliyeed ee kasoo muuqday furimaha dagaalka intii ay socotay qallaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Odayaashan ayaa ahaa kuwii xoolaha geela iyo raashiinka u geeyey ciidamada kasoo horjeestay muddo kororsiga madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee soo galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dhaqanka ayaa sheegay in qaar ka mid a odayaasha lasoo wacay islamarkaana lagu eedeeyey qarandumis, halka qaar kalena laga soo wacay lambaro kale oo lagu eedeeyey inay taageereen ciidamo maleeshiyaad ah oo aysan u qalmin dhaqan. Odayaasha ayaa sheegay inaysan isku sheegin qolada soo wacday. Qaarkood ayaa sheegay in dil loogu hanjabay, halka qaar kalena ay sheegeen in loogu baaqay inay ka haraan mucaaradka. Qaar ka mid a odayaasha ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in wixii soo wacay ay yihiin ciidanka dhar cadda ee dowladda Soomaaliya. Shaki kama qabno inay tahay dowladda, iyada ayaana ka mas-uula haddii midkeen dhib soo gaara, ayuu yidhi qof ka mid a odayaasha oo la hadlay Sirta Media islamarkaana aan magaciisu qarinay. Ilaa iyo hadda ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara halka ay ka tirsan yihiin kooxda u hanjabaysa odayaasha dhaqanka islamarkaana cabsi gelinaysa. Balse odayaashan ayaa shaki badan ka qaba madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in xafiiskiisa laga soo abaabulayo raggan cabsi gelinaya odayaasha dhaqanka ee geela u geeyey ciidamada Badbaado Qaran ee haatan Muqdisho ka baxay, walow laga cabsi qabay in ciidamadaasi mar kale dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo loo sababeeyey heshiiska qarsoodiga ah ee Farmaajo uu qorsheynayo inuu la galo Uhuru Kenyatta markii uu gaaro dalka Qatar. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkii aad kala socoteen Sirta Media. Tan intaa ku kulmi doono warkan warka yaga xiga, nabadgelyo.